Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjidu Sheekh Makaahiil waxa uu bulshada ku baraarujiyey xanuunada ku dhaca qofka bini'aadamka iyo sidoo kale waxyaabaha xanuunadaasi sababa ee laga qaado.
Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, xanuunada ku dhaca qofka bini aadanka ah oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba fasahaadiya, kana dhigta mid adduunyadan ku lugo'an oo wax badan oo dantiisa ah ay dhaafayaan, waa inuu qofku ku mashquulo dadka kale ceebahooda, dadka kale khaladaadka ay gelayaan, oo uu qofku kaga mashquulo ceebta naftiisu ay leedahay ee aadka u tirada badan leh. Run ahaantii waa arrin ay in badan inaga dhacda, bini aadankuna u kala yaraystaa, laakiin ay u badan yihiin. Runtii waa arrin aad iyo aad meelka dhacwa oo qofka muuminkaa inuu ka taxadaro looga baahan yahay. Nin shaacira baa wuxuu lahaa: cajibtu liman yabkii calaa mowti hayrihi dumuucan walaa yabkii calaa mowtihi dama, wa acjabu man daa an yaraa cayba hayrihi cadiiman wa fii caynihi can caybihi wa fii caynayhi can caybihi cama. Macnaha wuxuu leeyahay ninkaas gabayaaga ah, waxaan la yaabaa buu yidhi dadka u ooyaya qof dhintay oo geeriyooday u ooyaya oo ilmadu ay uga qubmayso, laakiin aan u ooyeynin naftiisa dhimanaysa, inay naftiisu dhimato aan u ooyeynin. Waxaa ka sii yaab badan buu yidhi qof ay u muuqata keliya ceebaha ay dadka kale leeyihiin, isla markaana wax waaweyn u arkaya, laakiin aan arkaynin ceebta isagu uu leeyahy, oo indhihiisu ay ka yacni waxa weye indhalaa yihiin ceebaha isagu uu leeyahy. Waxaa taana dee inooga sii run badan hadalkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: yubsiru axadukum alqadaa fii cayni akhiihi wa yansa aljidca fii caynihi. Qofku waxa uu arkaa huubo yaroo ka saaran qofka walaalkiiya ishiisa uu arkaa, laakiin isaga haddii geedtimireed dhani yani waxa weye uu saaran yahay ma arkayo. Xadiiskaasoo Imaam Albani uu yidhi waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah bacd alculamaa hadalladoodii: idaa ra'aytum arajula muwakilan bicuyuubi innaas, markaad aragto qofka oo had iyo jeer ku yacni waxa weeye diran oo iska xil saarayo, ku mashquulsan ceebaha dadka, naasiyan licaybihi, isagoo ceebihiisana ilowsan, waxaad ogaataan qofkaasi inuu yahay qof lugo'an, yani qof lugooya u dhammaatay inuu yahay ogaada bay leeyihin. Waxaa ka mid ah markaa, ikhwaani fillaah, dadkan dad aan shaqo kalaba haynin ee ku mashquulsan keliya inay dadka ceebahooda ururiyaan, oo mararka qaarkood waxay ku caayayaan dadka abuurkooda. Waad arkaysaa inay wax ka sheegayaan oo ay ku ceebaynayaan. Mar baad arkaysaa dadka nasabkooda iyo cidda ay ka soo jeedaan iyo xasabkooda inay ku caayayaan. Mar baad arkaysaa dadka dhaqaalahooda inay ku caayayaan. Mar baad arkaysaa dadka hadalladooda iyo sida ay wax u arkayaan inay ku ceebaynayaan. Waxaasoo dhan waa tatabuc cawraati innaas, waa qofka oo ku mashquula oo meherad ka dhigta inuu dadka kale ceebahooda dabagalo, isagoo isagu isku arkaya inuu yahay qof dhammaystiran, dadka kalena ay yihiin dad ay wax ka wada maqan yihiin. Arrintaasina waa iscajabin, yacni waxa weeye shaydaan iyo naftu ay qofka u horseedayaan, oo loo baahan yahay in qofka muslimkii ka xoroobo wixii hore uga dhacayna Ilaah uga toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Laa takshifanna masaawiya annaasi maa sutiruu fayahtiku allaahu siran can masaawiika, wadkur maxaasina maa fiihim idaa dukiruu, walaa tacib axada minhum bima fiika. Nin kaloo yani waxa weeyaan xakiima baa wuxuu lahaa: waxba ha qaawinin ceebaha dadku ay leeyihiin oo Ilaahay asturay subxaanahu wa tacaala. Adiga ayaa kuu dirsaday inaad soo gurto oo aad ka waranto oo aad faydo. Haddii aad sidaa yeesho, adigana Ilaahay ceebahaaga ayuu bannaanka soo dhigaya, adiga Ilaahay baa ku fadeexadaynaya subxaanahu wa tacaala.
Wadkur maxaasina maa fiihim. Haddaad qofka wax ka sheegayso, waa inaad sheegtaa wanaaggiisa iyo yani waxa weeye maxaasintiisa. Ha ku ceebayna ceeb ay adigana kaa dhacaysa, wax adiguna aad leedahay dadka ha ku ceebaynin. Marka ikhwaani fillaah, waa inaynu ka fogaanno raadraaca iyo isku mashquulinta. Oo maanta waxaa aragteen, yani waxa weye, dad baan meherad kabalaba ahayn oo ka shaqaynaya inay dadka uun ceebahooda raacraacaan iyo akhdaadooda iyo khaladaadka ka dhacaya, ayagoo mararka qaarkoodna xaaladahooga ku wiirsanaya. Waana taw nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay in badan ka magangeli jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiya shamaatat lacdaa. Ducooyinka nebiga ugu badan ayay ka mid ahayd, ummaddana uu kula dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: Ilaahay waxaad ka magan gashaan min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Afartaa arrimood Ilaahay ka magan gala. Yani jahdi albalaa, imtixaanka oo kugu bata oo aad xamili kari weydo oo ku rafaadiya, wa daraki shaqaa, yacni iyadoo guuldaro ay ku asiibto Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa oo aad dee shaqi noqoto, wa suu'i alqadaa, iyo qadaha iyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax xun lagaaga xukumo, wa shamaatati alacdaa, iyo cadowga oo kugu wiirsada. Ilaahay ka magan gala ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u diiday nebigu saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim in dadka cawraadkooda la raacraaco, iyadoo arrinkaasina dee aanu ku koobnayn saxaabada nebiga, ummadda nebiga oo dhan arrintaa looga digayo, rasuulku ka digayo calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay xadiiskii macruufka ahaa: yaa macshara man aamana bilisaanihi laa takhtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatahum. Yani isagoo leh, yani dadka waxaan la hadlayaa kuwa carabkooda uun ka rumeeyey, laakiin iimaanku aanu qalbigooda u degin, waa dadka cawraadkooda ha raacraacina buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda ha xamanina oo jidhkooda ha cunina, maxaa yeelay fa innahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allaahu cawratahu. Qofka walaalkii cawradiisa dabagala ee raadgura ee had iyo jeer ka warrama, Ilaahay isagana cawradiisa ayuu dabagalaa. Waman tatabaca allaahu cawratahu, qofka Ilaahay cawradiisa uu dabagalana, yufadixuhu fii jawfi beytihi, gurigiisaa Ilaahay ku fadeexadeeya. Meesha keliya ee aadamaan ku heshaa soo maaha gurigaaga, gurigaa Ilaahay kugu fadeexadaynayaa wey, oo ceebtaada Ilaahay bannaanka kusoo dhigaya. Carruurtaada iyo zawjadaada iyo ehelka ayaa lagu fadeexadaynayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf bannaan. Marka waa arrin khatara weeye. Cuqubadaas dadka waa ku dhacdaa, dadka axwaashooda lagu wiirsado oo dadka muslimiinta lagu dheeldheelo, ama akhlaaqdooda laga warramo, ama haddii Alla ku ron yahay sida Ilaahay u abuuray, ama hadalladooda. Waxyaabahaasoo dhan khatar weyn ayay leeyihiin. Waxay keenaysaana in qofka Ilaahay isagana ku rido oo lagu imtixaamo waxa uu dadka ku ceebaynayo. Sida uu leeyahay axad ka mid a culimada culamaa ulislaam: cibtu shaksan qad dahaba bacdu asnaanihi. Waxaan ku ceebeeyey buu yidhi nin, yani waxa weeyaan, ilkihiisii qaaray ka daateen baan ku caayay buu yidhi. Fadahabat asnaani, ilkihii oo dhan baa iga daatay buu yidhi anigana. Ilkihii oo dhan baa Ilaahay igu ciqaabay inay iga daataan. Sidoo kale imaamkii weynaa ee taabiciga Maxamed Ibnu Siriin raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: cayartu rajulan biliflaas. Waxaan ku canaantay buu yidhi nin ka mida asxaabtaydii oo kacay oo maalkiisii waayey oo dee yani waxa weeye caydhoobay ayaan ku canaantay buu yidhi, macnaha inuu dee isagu si xun u isticmaalay. Fa aflastu, aniguna waan kacay buu yidhi, heeradaydii oo dhan iyo wixii oo dhan ayaa iga baaba'ay. Marka yani waxa weeyaan kownkan Ilaahay baa maamulaya. Hadday adiga wax kuu dhammaystiran yihiin, cidda ay wax ka dhiman yihin waxbaa ka sheegin, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaan qadaray. Idaa ma dahru jara calaa unaasin kalaakiluhu anaakha biaakhariina, faqul lilshaamitiina bilaa afiiqu sayalqa shaamituuna kamaa laqiina. Axad min ashucaraa'i alcarab ayaa wuxuu lahaa, yani haddii dadka qaarkood wakhtigu uu shafka ku qaado oo uu sare u dallaco, Anaakha biaakhiriina, qolo kalena dhulkuu dhigaya, qolana yani waxa uu fadhiisinayaa oo uu kambadhuudhinaya. Faqul lishaamitiina, waxaad ku tidhaahdaa kuwa nagu wiirsanaya, afiiquu, waar baraaruga, war soo yani qafladda iyo waalidaa ku jirtaan ka soo miirsada. Sayalqa shaamituuna kamaa laqiina, kuwa nagu wiirsanayaa iyaguna berri unbay la kulmi doonaan waxa annaga nagu dhacay wey. Saa darteed baa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma waxa uu ka warramayey dadku marka ay fitanku dhacaan sidaa u qaybsamaan. Kaana bilmadiinati aqwaamun lahum cuyuub, waxaa Madiine joogay dad ceeba leh. Fasakatuu can cuyuubi innaas, laakiin waxay ka aamuseen ceebihii dadka inay dabagalaan. Fa askata allaahu annaasa can cuyuubihim, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dadkii ka aamusiiyey in ceebtoodii laga hadlo, oo qofkii oo ceeble baan cidiba hadal qaadaynin, waayo iyagaa ka aamusay inay dadka ceebahooda dabagalaan. Famaatuu walaa cuyuuba lahum, dadkaasi waxay dhinteen iyagoon wax ceeba lahayn, oo ummaddu waxay u haysa oo ceebi aanay jirin. Wa kaana bilmadiinati aqwaamun laa cuyuuba lahum, waxa kaloo jiray buu yidhi Madiina dad aan wax ceeba lahayn oo yani waxa weeyaan ayagu yani waxa weeyaan dad toosan ahaa, laakiin fatakalamuu can cuyuubi innaas. Mushkiladda keliya ku dhacda waxay ahayd inay dadka ceebahoodii ka warwarramaan. Fa adhara allaahu lahum cuyuuban, Ilaahay ceebe ay leeyihiin buu bannaanka soo dhigay oo aanay dadku ku aqoonin. Falam yazaaluu, manay ka zuulin buu yidhi markaa, yucrafuuna bimaa bihaa ilaa an maatuu, ceebtaa inay dadku ku arkaan oo lagu yani waxa weeye tilmaamo ilaa inta ay ka dhimanayeen ayuu leeyahay markaa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo dariiqa saxda ah. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa iyo naxariistiisa inuu nagu asturo oo uu noogu naxariisto, ceebaheennana uu asturo.
Gebagabadii sheekhu isagoo khudbadda sii wada waxa uu bulshada u sheegay inaynu ka shaqayno islaaxa.
Waxaa muhiima oo inala gudboon inaynu ka shaqayno islaaxa. Islaaxana waxaa u horeeya inaan nafaheenna islaaxinno oo aynu marka koowaad bal isweydiinno maxaad ceeb leedahay, dabeetana iska saxno ceebaha innagu aynu leenahay, dadkana inaynu u dhaafno Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Daci alkhalqa lilkhaaliq, maxay ku yeelaysaa dadka iyo Ilaahay isku daa. Yaa kuu dirsaday inaad tidhahda hebel waa sidan iyo hebel waa sidan iyo hebel waa sidan iyo waxaanu sameeya? Maxaa yeelay dhammaanteen akhdaa baynu leenahay, gaabis baynagu sugan. Yacni waxa weeyaan qofkii run ku sheegaya, yani waxa weeyaan dadka run u sheegaya ee doonaya inuu dadka hagaajiyo oo waxa uu arkayaay inay yani waxa weeyaan zuulaan doonaya, waxa u furan baabu nasiixa, dadka ha u nasteexeeyo, cidda ay khusaysaha kala hadlo oo ha yani waxa weeyaan siduu u islaaxin lahaa ha ka shaqeeyo, dariiqa Ilaahay iyo hanuunka dadka ha ugu yeedho, naseexadii laysku lahaa ha la yimaado, ceebaha uu asturo, ceebaha uu arko waa inuu asturaa, sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam yidhi: waman satara musliman satarahu allaahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima astura waxaa Ilaahay isagana asturaa maalinta qiyaame, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idaa rumta an taxyaa saliiman min aladaa wa diinuka mawfuurun wa cirduka sayinun lisaanuka laa tadkur bihi cawratan imri'in fakulluka cawraati walinnaasi alsunu wacaynaaka in abdat ilayka macaayiban fadacha waqul yaa caynu linnaasi acyunu. Maanta xikamka waxaynu ka hadlaynaa yani waxa weeyaan culamaa lmuslimiin iyo shucaradooda. Wuxuu leeyahay: idaa rumta an taxya, haddaad doonaysa inaad noolaato, saliiman min aladaa, qof dhibaato ka badqaba, wa diinuka mawfuurun, diintaaduna ay kuu dhammaystirnaato, wa cirduka sayinun, sharaftaaduna kuu dhowrsoonaato, lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in, carabkaagu yaanu sheegin cawrada iyo ceeb qof leeyihi, fa kulluka cawraatu walinnaasi alsunu, dhammaantaa cawraa tahay, adiga laftaada yani wax badani kaa dhiman yihiin, dadkuna carabyo way leeyihiin ay kugu hadalhayaan oo ay wax kaaga sheegaan. Wa caynaaka in abdad ilayka macaayiban, indhahaagu hadday ku tusaan ceebe qof leeyahay, fadachaa, iskaga tag.
Waqul, waxaad tidhahdaa, yaa caynu ilay linnaasi acyunu, dadkuna indhay leeyihiin. Haddaad adigu wax aragtay, dadkuna indhahay kugu arkaan ayay leeyihiin. Marka taada ku mashquul oo ta dadka ha ku mashquulin. Dan waxaynu leenahay, ikhwaani fillaah, oo nasteexa ugu soo jeedinaynaa dadka hadda miidiyaha ka buuxa ee qaarkood ay dadun daba dhiganayaan, qaarkood ay yacni waxa weeyaan dadkuna ma laha ninkani waa madaxweyne iyo ninkani waa wasiir iyo ninkani waa sheekh iyo ninkani waa shicib iyo ninkani waa madax dhaqameed, ninkan waxaasoo dhan qof walba aakhire waxaa la weydiin doonaa, qofkan wixii aad ka sheegtay caddee baa lagu odhanayaa wey. Qoladaasuu ahaa kaa saari mayso, mayana xukuumaddii meesha haysatay buu ahaa kaa saari mayso, isku xisbi maanaan ahayn kaa saari mayso. Waxaasoo dhan waa acraadu dunya wey. Laakiin xaqiiqada Ilaahay agtiisa taalla waxa weeye in lagu soo hordhigo, lagu idhaahdo aqri, iqra kitaabak, kitaabkaagii waxaanaa ku yaalle akhri ayaa lagu odhanayaa weeye. Maxaad kaga jawaabaysaa marka? Bale taa waxaaba ka sokaysa in waxa aad dadka sheegaysa adiga lagugu imtixaamo oo balaayaduba adduunka kugu hesho weeye. Waana waxyaaba mujaraba, dadada ay wax ka sheegayeen maalintii ay ku biireen haddana ammaanaya oo maanta iyo shalay lagu leeyahy. Marka qofka damiirka leh, qofka diinta leh, qofka Ilaahay ka cabsanaya waa qofka carabkiisa ilaaliya, waa qofka ka xishooda wax berri ka maalinuu ku fadeexadoobayo inuu maanta shir la yimaado weeye.